Baabuurtii meeqaa qaadaa? Nusa misaal.
Nus dollar.
Halkan waa isgoyska kiiloomitir 4 ee Muqdisho. Daayartan waxay gaadiidyada kala duwan u qabtaan shaqooyin muhiim u ah caafimaad qabka gaadiidkooda, waana bedelidda ooli garaasaha oo ka caawinaysa biraha baabuurta inaysan daclaysan ama halaabin. Waxa ay sheegeen in calaa baabuur ay ka qaadaan nus dollar. Mar aan weydiinay qiimaha ay ka qaadaan baabuurta kala duwan ay u shaqeeyaan carruurtan, halka gaadiidleyda markii ay tagaan garaashada shaqadan lagu qabto $4, sida ay Xuseen gaadiidleyda mid ka mid ah oo aan waraystay. Markii aad ku socdaalayso waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayay indhaha ku qabanayaan daayar badan oo xirfaddan ku shaqaysanaysa. Waxay ku jiraan da'aaddii ay wax ku baran lahaayeen carruurtan oo ay aadi lahaayeen goobaha waxbarashada kala duwan, balse duruufo dhaqaale oo qoysaskooda hareeyey ayaan u saamixin. Waxa ayna dhabar ku riteen mas'uuliyadda qoysaskooda. Waxa ay lacagaha yar ka helaan shaqadan ku maareeyaan qoysaskooda. Carruurtan aadka u da'da yar waxa ay nolol maalmeedkoodu ka raadsadaan garaasadaha ay mootooyinka u bedelaan. Waxa ayna sheegeen in nolosha qoysaskooda ay ku dabaraan oo ay familia ku xiriiraan. Marar qaar waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin ama riski ayaa kasoo gaara ama dhib, maadaama ay waddada bartankeeda ama waddada geeskeeda ay ku habeeyaan baabuurta iyo mootooyinka ay kaga bedelaan ooli garaasaha, oo ay sheegeen mootooyinka inay muhiim u tahay. Shaqadan ma ku shaqaystaa?
Haa.
Subaxii meeqa saac mana imaataa?
Hal saac.
Mootooyinka calaa mooto meeqaa ka qaadaa?
Nus dollar.
Lacagtaas maxaa ku qabataa?
Yaa.
Maxaa ku qabataa?
Maxaa ku cuntaa?
Haa, yaa siisaa lacagtaas?
Hooyaday.
Marar qaar laakiin maadaama waddooyinka aad ku samayso cabsi dhibaato markaa soo gaartaa waddooyinka?
Haa.
Baabuurta xaggeeda?
Yaa.
Cabsi baabuurta ma ka cabsatid miyaa?
Maya.
Kuwa qaar aa u shaqaysa lacagta may ku diidaan? Marar qaar ma dhacdaa in maatooyin aa u shaqayso kale marar qaar lacagta ay ku diidaan ama lacag ay waaba soo ku siiyaan?
Waa i siiyaan.
Shaqadan saaxiib mootooyinka u shaqeynaa. Marka haddaan macnaha mootooyinka ayna iska garaaseen, shineetaa ka jaweyso. Ebel waxay tagayeen garaasho, laakiin hadda ka hortag garaastoola lagu soo saaro, saasaa ugu shaqeynaa marka.
Marka calaa mooto meeqaa ka qaadaa?
Calaa mooto marmar hal waay, marna nus waay.
Marka muhiimadda ay u leedahay maxay tahay mootada in la garaaseeyo?
Haddii la garaasiyo waay, kushineetadaa ka jaweysa ama inay garaash ay tagtay noqonay. Ebel laakiin ma jirin geedkan, garaashay aadi jirin, laakiin hadda nus ebelkaas markaas waxaa ka bixaysay $5, hadday u badan tahay $10, laakiin hadda nus dollar lay ka baxdo. Halis waay, mararka qaar xatee baabuuraa mar aa lugtiiga marade garaasada nus dollaraa kasoo bixinaa, nus dollaraa ku garaaseynaa, faa'iida $2 ka helnaa.
Marka micnaha waa un nolol maalmeedka waa laga helaa.
Aa.
Darawallada kaxeeya gaadiidleyda, si gaar ah bajaajka oo ah gaadiidka ugu badan shaqadan ay u qabtaan daayartan, ayaa sheegay inay u hayaan shaqo wanaagsan dhalintan ayna bogaadinayaan, ayaga ahaan ay danay ugu jirto qiimaha yar iyo degdegsiimaha ay shaqada ugu qabanayaan carruurtan.
Wallahi saaxiib macaan, shaqo weyn ay noo hayaan oo bariiskooda ay ka dhacsadaan. Waa kaa.
Maxaa ka mid ah shaqooyinka?
Waxaa waaye garaaso waaye, niibal aa la waa kaa.
Muhiim u tahay birta?
Muhiimaa loo yahaa, mootada waa sanatada lagu waardiyeeyo, waa kaa.
Carruurtan yar marar qaar ku mid naftooda in halis gelin.
Wallahi risk weyn aa kasoo gaaro. Waxaa waaye xagga baabuurta marmarayaan, marna waxaa waaye xagga inay soo maraan mooho. Marka waxaa waaye nin walba bariiska Ilaahay meesha ka geliyey bariiskiisu ku raacsanaa.
Carruurtan yar maxaa leedahay?
Wallahi waa ku dhiirigelinaa shaqadaas saaxiibo. Dhalinyarada waxaa waaye mustaqbal iyo hadda heer iyo waxba, waxaa waaye waalidkiisa wax ka rabaan.
Calaa qof meeqa ka qaadan marka?
Wallahi calaa qof waa iska nus door.
Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.